Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxa weeyaan bishu 21 bishii lixaad 2026-ka. Cashir yar oo gaaban oo integralka ama ayaynu halkan ku dhigaynaa. Waayahay, integralka formulooyinkiisaan halkan ka baranaynaa haddii Alla ka dhigo. Eegata, basic waa kuwa basic yaa, kuwa kale oo advanced way jiraan, laakiin kuwana waa basic. Halkaa wuxuu yidhi dx one dx, soo dhaweeyo, one dx or just dx, integral one dx. One dx na waa la odhan karaa. Marka la integrate garanayo waa x plus c. Horta sidaa wax loogu dari doono aanu sheegi doonaa. Formulada guud haddaba waa tan. Taas waa inaad dhakada ka qabataate, maskaxda gelisaa, ina weligaana kaa baxsan. Markaad integrate garanayso, x soo dhaweeyo, intaan soo dhaweeyo, soo dhaweeyo, aan ku soo dhaweeyo saaxiib, soo aragti focuska buu ka kacay. Halkaa bal ku daa. Haddaad si arag ku aragtid qaabka x to power f, kolkaa intaasi waa one bala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waxaan ahayn minus one. Minus one waa ujeeda, minus one ka waxaan ahayn integer numberka oo dhan integer bay yidhaahdaan. Integerka maxaa la yidhahdaa? Halkaasaan ku qoraynaa. Waxaa la yidhaahdaa hadduu linekii kaa yahay, kaasina zero yahay, linekii tiradu halkaa waa one, halkan waa two, halkan waa one, halkan waa two, halkan waa three, saasuu soconaya, soo ma? Halkan waa minus one, minus one halkan iska dheh, halkan minus two iska dheh, halkan minus three iska dheh. Minus one kaa mooyaane marka waa inta kale oo dhan a ilaa infinite into. Marka saasay noqonaysaa. Waxaa loo integrate gareeyaa waa qaacidada qabso saaxiibow. Integralka waxa weeyaan n numberkii ayaad halkaa ku daraysaa. Markaad intay usu noqdana waad u qaybinaysaa. Waxaa loo diidayaa, muxuu ahaa, minus one ka waxaa loo diidaya haddaad halkaa minus dhigto, minus one haddaad dhigto halkaa, ila intii baa minus one noqotay. Haddaad tidhaahdo minus one dhigto, kana zero noqon. Number loo qaybiyo zerona ma jiro, mustaxiil weey, ma garatay? Plus c. Haddii ay xisaabtu sidan tahay, hadday xisaabtu sidaa tahayna, integralkiisu waa e x plus c. E x taas isma bedesho, derivativekana isma bedesho, integralkana isma bedesho. Horta integralka waa derivativeka oo dib loo celiyey, waa laba isle derivative. Halkaa wuxuu ku qoray eeg, anti derivative, derivativeko lid derivative weeye, laakiin integral baa la yidhaha. Calaamadaasaa integral la yidhaha sida saxda. Lix mayana xagaanu saddex. Hadday dx divided by noqoto waa log. Warkaasina waa important iyo qabsada. Rule two for n is equal to, waa markay ntu noqoto minus one. Marka hore waa la diidanaa intii hore oo dhan, laakiin rulekan nta minus one waa loo ogolay, waa markay keliya minus one noqoto. Hadday ntu minus one kaa noqoto, markaa kaasaad qaadanaysaa. Tumaad garan yaa waa minus one oo ogolaan karaya. Minus one oo ogolaan karaya. Minus one haddaad halkan dhigato, maya, haddaad haa intu hadday minus one noqoto, waayo kana waa korka geysa, waa minus one buu leeyahay, inti baa minus one. Marka Waa kaas, waa sidaas noqonaya, log buu noqonaya. Oo kana siduu minus one ku noqday? Korkii baad geysay, x-taad korka geysay, x powerkiisu minus one buu noqonaya. Haddaad markaa rulekan geyso, x waa minus one, laakiin qaabkaa kaga shaqayn mayside, waa san baad uga shaqaynaysaa. Okay, marka aan kusoo soconno number four na waan sheegnay. Number five, a to power x, isagana san baa la yidhahda. Isagana adu waa number, ka number to power of x saasuu noqonaya, saasaa loo dhigaa. Sinka, sin x integralkiisu waa minus cos x, kaasina maskaxdaad ku qabanaysa. Sidoo kale cos x integralkiisu dx, had iyo jeer dx taas la socoto, integralkiisu waa sin x plus c. Okay, plus c maxaa loogu darayaa baynu nidhi? Plus c waxaa loogu darayaa, plus c da waxaa loogu darayaa constant weeyaan. Oo marka imika halkan haddaan kusoo qoro, halkan iyo eeg, haddaan ku yidhi x square integral ku samee dx, haddaan integral ku sameeyo, formuladii qaado, halkaa hal ku dar una qaybi. Haddaan halkaa hal ku daro, waa x power three, powerkiina u qaybi, soo ma? N plus one, n plus one plus c baa la yidhi. Markaa plus c-ga haddaan imika c-ga haddaan one bare two ka soo qaato, markaan dib u celinayo, in kani ku celinayo, waa derivative. Derivativeka haddaba siduu noqonaya eeg. Haddaan plus c-da ka tegana, waa cdii haddii zero noqoto, waa isagii, waa kanuun ku soo noqon. Haddii aan one, two, three, four aan kusoo darana, kanun buu noqon. Kolkaa mid kasta markuu noqonayo, kolkaa waxa weeyaan waa multiple, waxa weeyaan answero badan weeyaan ayaa la helaya. Oo sidee ku tahay? Haddaan imika kani derivative ku sameeyo, x power three divided by three, haddaan power derivative kusoo, derivative muxuu ah? Kanoo hal laga jaray, halkaa la geeyey, kan halka jar, kan halka jar, halka haddaad ka jarto waa x to power of two. May horta powerkiisa halkan ku dhufo, halna ka jar, isagoo saas three three, powerkiisaad halkan ku dhufanaysaa, halna waad ka jaraysaa. Halna waan ka jaray two, kan iyo kan way isgoosteen. Waa derivative markaan samaynay x square. Haddaan hadduu noqdo haddaba, kaas waa intaas. Cdu waa markay zero tahay. Cdu markay tahay na isku mid unbuu noqonaya. Hundred ba ka dhig three, kan three inoo dhig, plus hundred ba inoo dhig, cda hundred inooga dhig. Hundredka marka la xigayo, derivative marka lagu sameeyo waa zero. Numberku markuu derivative yahay waa zero. Derivativeki maxaynu nidhi? Halkan three ku dhufo, halkana halka jar, kan waa two, kan waa three, three iyo three way isgoostaan. Waa maxay? Kana derive gare ilan waa derivative baa lagu sameynaya numberkii. Numberka derivative waa zero. Answerkiina waa isla soo baxeen, x square divided by, no, x square keliya, x square keliya, waayo kana zero yahay. Kolkaa numberku marka derivative lagu sameynayso, saasa loogu daraya. Marka sida way la dheeraatay, kowdha way la dheeraatay. Aan dul marno, aan dul marno. Sin x waa minus cos x, cos x waa sin x plus c. Hayaa halkan u fiirso, secant square x waa tangent. Waxaasoo dhan waa inaad xafidaa. Cosecant, cosecantku waa one over cos, soo ma? Cosecant square dx isagana marka la integrate waa cotangent plus c, cotangent x plus c. Sin x, okay, kaa waan akrinay.
Sin x, tangent x dx, labadaasi waa secant, waa secant x plus c. Cosecant x, cotangent marka laisku waxaynayo dx ka marka la sameynayo, isaguna waa minus cosecant x plus c. Haddaba haddan halkana waa inaad si fiican u taqaana dx adaas had iyo jeer waa 1 2 3 4, waa number. Qaabka haddaad u aragtid waa arc sin ama sin inverse x divided by a. Haddaad qaabkan aragtidna dx, qaabka haddaad aragtidna waa one divided by a arctangent, arctangent waa tangent inverse x divided by c. Okay, haddaad qaabkaa aragtidna dx x x minus, haddaad qaabkaa wax u yaalla aragtidna hadii jeer eed waa 1 2 3 4 5 6 minus 1 bla bla bla, minus ma noqonayso, laakiin waa plus because halkaasa minus one minus ma square wallahi man minus one minus one squarekiisa waxaas oo dhan baa noqonaya, ma garanaysa? Waa one divided by a arc sin x oo qiimo sugan la geliyey divided by. Marka waa intaas, intaasaynu kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka isagoo dhan aan mar qorayna waa tuso. Sidaa uga bogtaa waa basic formulas of integrals. Saa uga bogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.